Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaada ka aloosan dalka Itoobiya iyo xaaladda cakiran ee wadankaasi halka uu waxmarayo iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaan ognahay in maalmihii u dambeeyey ay sii xoogeysatay xaaladda dalkaasi Itoobiya, iyada oo sidoo kalena ay gabaabsi noqdeen horumaradii iyo weliba guulihii TPLF ay muddooyinkii u dambeeyey ka gaadhaysay dagaalka. Waxaynu eegaynaa bal meelaha ugu adag ee dagaalada ay ka socdaan iyo weliba cidda ku gacan sarreysa. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaa soo arooriyay xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Itoobiya iyo colaadda ka aloosan wadankaasi. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamaco, bal soo dhawow. Bal Itoobiya dagaaladii waan ogeyn, waxaa weeye sidii tusbaxda daba isaga socdaan dhinacan Axmaarada iyo dhinacan Canfarta. Maxaa u dambeeyey ee dagaalka iyo colaadda wadankaasi ka aloosan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dee dagaalka Itoobiya marka la fiiriyo, waxaa weeye dagaal waa dhaafay hadda, wax lagu sheegay lama Yaa hadda isdhagax tuur buu marayaa.
Muxuu gaaray marka colaadda? Aad iyo aad.
Wakaasaa.
Gamcahay isula tageen.
Labada dhinac haa, haddii wax allaale iyo wixii maaragtay to rajo ahaa ee kale iyo dadaaladii iyo wax walba oo wax uun maaragtay dagaaladaasi xal loogu raadinaya ee rajo laga qabay oo dhan yaa meesha ka baxay. Marka waa dagaal dagaal uun. Marka dagaalada hadda socda oo labada dhinac ay aad qolo waliba ay dadaalkeeda ay u bixinayso, waxa weeyaan laba deegaan ee waxay ka kala socdaan Axmaarada iyo Canfarta. Kan Axmaaradu isagu hadda waa iska wuxuu noqday uun wax maaragtay uun dhinacan jeelo doonanayo kale oo mar heraan bay iska baxaan, magaalada heraan bay iska qabsadaan oo wax dhib ahba kalama kulmaanba. Haa, kii ka dhiman lahaana waa un ka dhintaa, kii kalena dee magaalo qabsadaa. Oo hadda waxaan ka yaabay ayaama dhexaasa waxaan arkayna uun moogtahay dadkii oo qof walba moogtahay uu baangad wato oo maaragtay mid ul wato iyo mid wax kala wataba. Tigreegana hadda qof walba inuu magaalo qabsado iyaguna isu diyaar yaad moodaa inay isu diyaarinayaan, sababtoo ah qaabka meesha waxa yaalla markaad fiiriso yaa maaragtay yaa waxaa kuu soo baxaya meesha inaan lagu dagaalamaynin ee meesha dadna ay iska socdaan oo kolba meeshay rabaan ay isaga habsanayaan, kuwana ay usii banaynayaan oo soo gala leeyihiin maantana tanaan ka baxnaya.
kuwana
Marka dhinaca Axmaaradu waa qaab yar maaragtay noocaasa weeyaan. Meesha dhibaatadu laakiin ay ka taagan tahay ee cidina aysan ogeyn oo qof dee un meesha jooga mooyaane qof kaloo ogaan karaa uu iska yar yahay waa deegaanka Canfarta wey. Deegaankii Canfartu wuxuu noqday waxa maaragtay ka socdaahe dee yoomal qiyaamo unbuu noqday. Labadii qolaba waxbay meesha geeyeen. Qoladan Tigreega waxaa ka go-an in ay deegaanka Canfarta horta qabsadaan oo ay cagta mariyaan meesha ciidanka adag ee jooga, ciidankii dowladda ee hore baaqigiisii wixii ka soo hadhay ciidankii dowladda ama Soomaaliya laga qaaday ama Suudaan laga keenay ama maxaan ku dhahay deegaanka Soomaalida laga qaaday ama meelahan kale ee meeshii la dhihi jiray maxay ahayd, Abay miyaa la dhihi jiray, meeshii biyo xidheen godka ay ka qodanayeen intii joogtayna waa lasoo qaaday. Wixii oo dhan mid lame la yidhaahdo yaa la isugu geeyey. Waa ilaa adiga 100,000 baaqiga ciidanka Itoobiya oo adigu 100,000 ah oo ciidankii hore ah oo dadkan maaragtay xiiran ee maaragtay malaayiinta aysan ku jirin yaa la geeyey. Waxaa kale oo la geeyey Canfartii. Intuu qof idinka nool yahay waxaa la yidhi meeshan yaysan nimanku soo gelin.
Maxaa ku jira meesha marka?
Meeshu waxa weeye waa jidka saddex maaragtay ka yimaada Jabuuti ka yimaada ee tareenka iyo laamiga labadaba way wada maraan saan jeclahay. Labadaa meelood markay marka marayaan way sii kala leexanayaan. Marka midkan deegaanka Axmaarada aad ayuu ahaa oo waa kan maaragtay sii marayey meesha la yidhaahdo Kombolcha iyo Dhisiye iyo meelaha sii marayey yuu ahaa macaajidka tareenka iyo adigu laamiga aho sahayda waqooyiga iyo galbeedkaasoo dhan yuu sahayda gaarsiin jiray oo gaadiidku ay uga leexan jireen. Midna waa midkan soo aada xagga bariga oo deegaanka Soomaalida iyo maxaan ku dhahaa qaybo ka mid a sii maraya oo halkaana Addis Ababa iyo Hawaashi iyo ka aada. Okay, jidkaasaa ku kala leexanaya marka.
Kii Jabuuti isagoo wada socda markuu yimaado meelaha Mille, markuu imaado yuu kala dhaqaaqayaa. Nimankan marka waxay rabaan dhuuntiiba inay fadhiistaan.
Way halkaa qabtan dowladda.
Haa, waa dhuuntii wey.
Aad iyo aad.
Waka inay dhuunta ku dhuftaan yaa ka go-an. Haa, ayagiina waa loo dacareeyey. Marka wax allaale iyo wixii ay xaggaa u diraanba hadda, yacni ciidamo aad u tiro badan oo ay ugu talagaleen, sida xogaha maaragtay aan ku helayno kolkii hore, in ay culayska dhise haddii dagaalku uu sii adkaado ay maaragtay to ku qabsadaan, oo ciidankii qabsaday mooyaane ciidankii gurmad ahaanta ugu soo socday wixii oo dhan waxaa loo weeciyey xagga deegaanka Canfarta loo weeciyey. Wixii waa la fuuqsaday, haddana kuwa kale laga dabageeyey, haddana waa la fuuqsaday, haddana kuwa kale laga dabageeyey. Haddana nin walba madaxa inuu meel kala soo jeeda isaga iyo taangigiisa ku Etoobiya caryaa soo galay taagan yihiin. Meesha marka masiibada ugu badani ay ka jirto ee 24-ka saac hal daqiiqad ah lagu leeyahay xabaddu ma istaagayso. Waxayna doonayaan nimankan Tigreega la yidhaahdaahi in maaragtay to dagaalka uuna sii daba dheeraanin ee ay durba soo afjaraan. Ciidankan marka deegaanka Canfartu waa halista ugu badan ee ay dareemayaan. Maaragtay Axmaaro qayliyeysa oo ka dhawaaqaysa jidkii ka xidheeno meel cidlaa ka dhawaaqaysa, waxaa weye wax u tegaya male, xataa diyaarado inaysan u teginin baan u malay maalin dhow, sababtoo ah jidkii Addis Ababa iyo kii xaggan kale ka imaanayay ee Jabuuti ka imaanayay ee Kombolcha iyo meelaha marayay, wixii oo dhan way ka xidhmeen, waa go'doon. Meelaha intay soo maraan oo xuduudda Suudaan maraan inay xaggaa ka galaan iyo Benishaanguulka mooyaane meel kale oo ay marahayaan Ma jirto.
Ma jirto.
Iyagii marka waa qayliyahayaan, waa dhawaaqayaan. Maalin walba waxay yidhahdaan boqolaal kun oo ciidanahan isu keennay, waxbay maaragtay soo sawiraan, kaamaradan bay la dhex ordaan. Tigreeguna maba ogaba. Gasheeni iyo meelo lagu sheegayay bay maalmihii dhaweyta dagaalla ka dhaceen. Maalmihii dagaalada markay dhaceen intii joogtay ee Tigreega ahayd yaa caydhsatay. Marka waxaa weeye culayska hadda ugu badan ee dhibka ugu badan meesha uu ka taagan yahay waa deegaanka Canfarta wey. Deegaanka Canfarta nimankan hadda Tigreegu iyagu in laga adkaanayo ma aaminsana, si kaloo wax noqdaanba iyaga aaminaadooda iyo waxa ka dhaadhacsan, laakiin meeshan waxay ku noqotay wax kale. Waxay markaa ka yar dhaadhacsan in maaragtay ha ku daba dheeraado, ha socdo, maalmo ha qaato, oo ugu dambeyn inay godka ugu geli doonaan. Waa sida iyagu yar maaragtay ay u hadlayaan. Laakiin dagaalka Addis Ababa, dagaalka meel kaste oo dhan waxa uga daran kan Milla uga daran. Maalinkay Milla qabsadaan, Addis Ababa way joogaan, way qabsadeen se iyagu leeyihiin.
Dowladduna marka la fiiriyo hadda, maadaama TPLF ay xoog xagga saarayso, iyadoo awood intay legba meesha isugu geysay.
Dee waxay isugu geysay wixii ciidan ahaa ee Etoobiya ay lahayd hore, kii Soomaaliya laga qaaday iyo kii deegaanka Soomaalida laga qaaday iyo wixii joogay meelaha kale iyo kii Abaay la geeyey ee maxaan ku idhahdaa raadaarada watay ee lahaa diyaaradaha masaaraday la dirirayaan, wixii oo dhan waxaa la isugu keenay meesha la yidhaahdo Mille iyo eriyadeeda deegaanka Canfarta. Sidoo kale waxaa la keenay oo jooga oo qaybta ugu badan ka qaadanaya ciidankii Abiy Axmed. Aniga Milla iga daran buu yidhi isaguna.
Ee xagga iga moos.
Ha, isaguna baangadiisu qaadanaya soo sheegay maalin dhaweyto meeshan ku baktiyahayaa wallaana meel la u socon la kari waa.
Aad iyo aad.
Marka nin walba baangadiisa ha qaatee, idinkuna xaggaa taga. Marka muhiimadda waxaa weeye dowladdu waxay isugu geysay wixii ciidan ahaa ee ay islahayd allaylehe kuwani waa kuwii maaragtay to Etoobiya maalin un wax tari lahaa, dee way geysay. Maalmo badan bay marka difaacayeenoo maalin way ka badiyeenba.
Aad iyo aad.
Maalmo badan, ilaa iyo 5 maalmood, one minute xabaddu ma istaagin baa lagu leeyahay. One minute hadday qabsadaan Milana Dirdhab way joogaan.
Yaa ku gacan sarreeya marka dagaalka ka socda Canfarta?
Dagaalkan dee cid gacan sarreysa lama garan karo oo kuwana godod bay ku jiraan iyaga iyo baabuurtoodii iyo maxaa meesha dee waa meel aada u kulul moogtahay. Marka godadkaasay ku jiraan, intay godadka ku jiri karaan baase 10 beri ma ku jiri karaan oo dagaal ah. 5 beri hadda way dhammaysteen, 5 days dagaalka oo aan markii la qabsanayay meesha la yidhaahdo waxaa qorshahoodu ahaa markii la qabsado meesha la yidhaahdo Kombolcha iyo Dhesiye in la qabsado, in laga soo dhex tooso meesha la yidhaahdo Mille iyo eriyadaana in laga dhex tooso yaa qorshuhu ahaa, laakiin waa la dhaqaajin waayay. Weli Mille waa soo taagantay. Marka halkaasi waxa weeyaan waa goobta maaragtay adigu ama deegaanka Canfarta. Muhiimadda waxaa weeye deegaanka Canfarta oo halbowle ay u tahay magaalada Mille la yidhaahdo, waxa weeyaan waa furaha guusha kooxda TPLF wey.
Furaha guusha kooxda TPLF.
Dhanka Dowladda iyadana hadday halkaa haysato.
Halkaa hadday iyadoo hadda dowladdu meel laba ma socotaba, tabaray meel ku aada ma jirto. Laakiin haddii ay TPLF tu qabsato, waa furahooda guusha. Hadday qabsan waayaan, Addis Ababa kuma degdegi karaan. Wixii Addis Ababa ay u aadaan waa ismiidaamin. Addis Ababana waxaa weeye dhowr dhowr baa loo dagaalamayaa, laguma kala baxayo. Tabtii ay maaragtay Muqdisho heerkii 3-da Oktoobar oo kale iyo maxaan ku idhaahdaa, waa derbiyadun baa layskula meeraysan mooyaane, ba Abi meel uma socdo.
Waa tahay.
Oka.
Bal deegaanka Axmaarada ka war, iyaga dagaalada ka socda.
Deegaanka Axmaarada, dee nimankan horta deegaanka Axmaarada inta badan xaab iskama saarayaanba oo markaas Wax culays aho ay ku haya iyo macal Addis Ababadeeda.
Culays kuma hayaanba.
Shalay waxaan arkayay kii muxuu ah magac lahaa?
Kuma Getachew.
Getachew Reda oo iska socdo oo meelihiisa iska lugaynayo jiidda hore dagaalka yeelaha jooga, marna gaari kaxaysanaya, marna maxaan ku idhahdaa iska lugaynayo oo iska socdo, kolba makhaayad magaalo maaragtay intuu iska dhex galo oo dadka le jundaagu dadka ma cunaane ogaada ku haya. Muuqaalo laga duubay markii meeshii la dhihi jiray Kombolcha markay qabsadeen ayuu dadka shiriyey, moogtahay, dadkuu la shiriyay, makhaayadii waxbuu isugu keenayo. Marka jundaaga haddaad maqasheen buu yidhi, horta waraabo maaha buu yidhi, bini aadan caadi ahaan nahay, kuwii shalay madaxda idiin ahaa baan nahay, maantana madaxdiinnii ah. Kuwan waxay idiin sheegahayaanna waa beentood. Ninkii annaga nala dirirhayo baan la dirirnaa, dadkani waa dadkanagii. Marka meeshii buuna ka sheegay, wuxuu yidhi nimanka waxaad fiicnayd buu inaad dhahdaan ha cararina ee wax iska celiya, kolley waad dhimanaysaanoo qof noolaanaya ma jiro.
Aad iyo aad. Laakiin sharaf ku dhinta.
Ya hadda idinkoo cararaya haddaad dhimato, waxun meel walba meydkoodii baa daadsan, meel walba waxun baa sii socda, meel walba waxun baa yaalla, yacni ilaa intaasoo boqol oo kilomitir la socdo meel aan meydka askari ama qof uusa oolin ma laha. Haddana dagaal bay soo aadahayaan, haddana waa maaragtay waana dhimanayaan, haddana iyagoo dagaalamaya ma dhimanayaan, iyagoo sii cararaya yaa xabaddu ka daba tegaysaa. Wax nooc qaab noocaas u dhigay waa horta dadka ay meesha saa ula hadlayaan wey. Maalmihii marka lasoo dhaafay dagaalka xagga dhinacan meesha lagu magacaabo adigu Wallo iyo eriyada ama gobolka gaarka ah ee Oromada ee deegaanka Axmaarada hoostaga yaa maalmahan maaragtay howlgalladu inta badan ka socdeen. Hadda ilaa intii ugu badnayd magaalooyinkiisa way soo qabsadeen muhiimadda ahaa ee ayagu marka ay istaraatiijiyad ahaan ay malaynayeen. Waxaa sida hadda xogaha nagu soo gaadhayaan ama iyaguba ay sheeganayaan warbaahintooda, Makane Salaam magaalada la yidhaahdo in maaragtay ciidamadii dowladdu ay ka baxeen iyo maaragtay dadkii shacabka ahaa ee lasoo abaabulay ama la abaabulay iyo maleeshiyaadkii inay ka baxeen. Marka Magdel Ambo magaalo la yidhaahdo Magdel Amba iyo magaalooyin kale oo dhowr ah oo maaragtay Kenta iyo Ajbaar iyo Fito iyo kuwaasoo dhan horey usoo qabsadeen. Hadda magaalo lagu magacaabo marka Makane Salaam, wax noocaasa, Makane Salaam aduu ma garanayo, waa dhulkii nabadda inuu yahaan umalayn. Makane Salaam yaa hadda ciidamada dowladdu iyo isaga huleeleen. Marka aaggan ciidamada ku dagaalamaya anu ma garanayo, dee waa un sii socdaan baa leeyahay, si u socdaan baa Abiy rabaan inay u geeyaan baan u malayn.
Buli bahal dhihi jiray mataqaa shimbir baadiyaha oo malabkii waxaa sheegta oo marmarka qaarkood la libaax iyo mas iyo inuu geysa laga yaabo. Iyo hadda marka saas walba Abiy u geeri rabaa.
Ciidamadii u diray inay difaacaan, say u sii inay Tigray u geyn doonaan yay u muuqataa. Marka dhinacan maxaan ku idhaahdaa to Dabra Birhaan iyo hadda maaragtay to iyo qoladan wax badanoo u dhexeeya male. Dabra Birhaanna 130 kilomitr miya wax noocaasa iyo Addis Ababa u jirtaa. Laakiin meesha dowladdu ilaa toddoba sideed difaac oo kala adag inay dhigtay baa la sheegahayaa.
Aad iyo aad.
Marka laakiin xaggaa markii lagu soo kala food qaado inbaa maaragtay yaa meelaha laysku wareysanaya inay iska dareeraanna waa iska suurtagal.
Aad iyo aad.
Oo ciidanka hadda maaragtay Canfarta ka dagaalamaya hadday wiiqaan hadhow gurmud ma soo samayn karo, laakiin haddii aan la wiiqin waxa weeyaan gurmud ma soo samayn. Marka waa niman xaraysan wey ciidankan Oromaduna, ciidan taatika iyo khibrad dagaal iyo wax uun lehna ma aha, dagaalada noocanana ma geli karaan. Marka iyaga iyo waxaa isku dhibtaan doonaa iyo TDF ta.
Aad iyo aad.
Labadii xulafadii israacday yaa markaad fiiriso niman de niman iska beeraley ahoo raba inay iska socsocdaan oo nin dhintay dhulka wax kuma leh, markay askartu dhammaatay ee yaa anagu dalka qabsanaynaa yay ku socdaan, oo waxay rabaan inay maaragtay sugaan intay dowladdu dhacayso. Kuwanna waxay rabaan inay intay wax halaagaan oo waxay dili karaanna dilaan, wixii laga dili karana laga dilo, ay wax qabsadaan. Marka muhiimadda waxay tahay dagaalka hadda socda in dhinacan Addis Ababa uu hakad ku yimid oo xawligii uu ku socday aanu ku soconin, wax walbana Loo jilib xidhay oo loo lug xidhay dhinaca iyo Canfarta. Muhiimadda hadda xaaladdu waa sidaa. Dhinacan gobolka Gondar dagaallo culus baa ka socda oo labada dhinac maaragtay waa weerar iyo weerar celis weeye. Waxay ugu talagaleen qolyahan Tigreegu in waqooyiga Gondar dee awal horeba way haysteen, waxaan jeedaa koonfurta Gondar awal horeba way haysteen, waqooyiga Gondarna inay ku darsadaan, magaaladii cuslayd ee Gondar ahaydna ay weyneydna ay maaragtay cidhiidhi geliyaan, oo gurmadkii Baxardaar ee aadi lahaa xagga iyo Addis Ababa iyo Walle iyo aadi lahaa ma inuu xaggan soo aado, inuu xaggan soo aado oo deegaanka Axmaarada la iskula meeraysto oo Addis Ababa ayna gurmad helin.
ay dhuunta qabtaan, Aad iyo aad.
Marka qowmiyadaha kale Itoobiyana dee waa loo siman yahay oo nin walba intuu kasban karo yuu kasbanayaa. Ma aha oo keliya kooxdan TPLF inay isticmaalayaan xoog, xeeladna way ku dhex wadaan oo qowmiyadaha iyo bulshaadka aan Axmaarada ahayn oo dhan way kasbanayaan. Iyaga iyo Axmaaradana xisaab baa noo dhexaysa inay markaa xisaabtanada dhammaysano, markaasaanu maaragtay wixii arrin isugu imaanayna.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Jaamacow, culayska Etoobiya ka jira marka la fiiriyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, dad badan siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Qaar waxay leeyihin wuu carari doonaa, ma isbuucu joog, ma 2 isbuuc, ma bil, mise 2 bilood. Kuwa waxay leeyihiin kursiga ku dul dhiban doonaa oo ma bixi doono, meel looma carari doono. Abiy saadaasha markii la fiiriyo sida uu wax u socdo, ma wuxuu kuu leeyahay nin joogi doona oo kursiga ku dul dhiban doona ilaa xad dagaalami doona, mise nin xilligiisa dhammaad u eegaya?
Dee marka xaqiiqda laga hadlayo, Abiy Axmed dee horta waa nin dhalinyaro ah weeye, kursiguna waa u hilaacay. Siduu sheegayna ayeydii baa ugu riyootay. Marka riyadii ayeydii inuu beeniyo yuu diidahayaa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan?
Wax badanna muu ku fadhiyin.
Wax badan.
3 sano ku meel gaar ku fadhiyin.
Iyo kumeel de maaha ra'iisul wasaare ma ahayn, kusimu ahaa markaa.
Kusimu ahaa, aad iyo
Haa, xilliga ayaa dadkan baa ra'iisul wasaare iska lahaa mooyaane, wuxuu ahaa kusimaha ra'iisul wasaaraha Etoobiya yuu ahaa, oo ra'iisul wasaarihii la doortay ee dalka wuxuu ahaa Xayle Dhasaaleyn buu ahaa. Marka maalinkay u bilaabatay yay u qaraareeyeen kuwan, moogtahay.
Aad iyo aad.
Isaga marka anu ma ogid caloodaygeeda inuu yeelanayo, ilamase aha inuu yeelanayo, oo waxaa weeye ninkan niman Axmaara la yidhahdaa waalaya, xabad baan kugu dhufanaynaa bay dhaheen haddaad u dabacdo reer galbeed iyo dadkan qaylqayl yahay. Adeer, meeshan Etoobiya la dhahaa dal xora weeye, kan weeye, kan weeye, kan weeye. Isagii naxdin uun mar walba wuxuu ku leeyahay sharaf baan ilaalinaynaa. Sharaf dal isagiiba gubanaya oo dab ka shidan yahay oo dhiiggiisii uu qulqulayo, sharafta laga ilaalinaya. Anugu sharaftu waxay ugu jirta Etoobiya inaysan dagaalamin. Hadday dagaalantayna si macquula inay u dagaalantay. Caruur iyo maato ayaa maalin walba dhimanaysa, Addis Ababaa kala qaxaysa. Sharaftii Etoobiyaan ilaalinayaa buu kuleeyahay iyo karaamadeedii. Waa sax, waa kula anigu waa kula talinaya ra'iisul wasaaraha, aad baan weliba ugula talinaya Inuu ilaaliyo sharafta oo uusan maarata isdhiibin, meelna uusan aadin, oo taariikhda baal dahaba uu ka galo.
inuu sharafta ilaaliyo.
Oo maxaan ku idhahdaa, la yidhahdo waa geesi geesi dhalay, oo ina maaragtay hooyadiina Axmaartay, aabihiina Oromo lagu sheegay. Waa haddii kale ceeb unbaa ku dhici, sidii Mingiste unbuu yuu cararayaa. Soo maaha? Isceebeyn baan leeyahay anugu. Mar haddaaba sharaf difaacayso waa fiican tahay.
Cagaha dhulka hay.
Cagaha dhulka ku hay, haa. Ee waxaan ka yaabi maalinkii soo yar kololaato in la yidhaahdo Marsabit buu joogaa oo Nairobi Nairobi isagoo cagacad maarata la dhaho diyaaradaha loo diro, sidii maxaan ku idhahdaa qaar badan oo madaxda Afrikaanka ku dhacday.
Kasoo dego.
Marka sida aniga ii muuqata, isaga waxaa laga sheegay nin rag uu u warramay ahaa oo xildhibaanada deegaanka Soomaalida la sheega inay ku matalaan yaa habeen dhaweyto yaa ii warramay. Wuxuu si cad iigu sheegay intuu baarlamaanka oo dhan isugu yeedhay oo meel ku xidhay. Ninkaas waa na daawanaya, waa nala socdaa, magaciisa laakiin sheegi mayno. Meel lagu xidhay wuxuu yidhi: "Nin walba kursigaaga difaaco."
Ilaasho.
Nin walbaba kursigaaga. So intaasoo maxaa 540 iyo wax noocaasa miya? Ninkii kursigiisa difaacan waaya annaga noo joogi maayo. Nin walbaba qorigaaga qaado iyo bastooladaada, meesha dagaalku ka socda aad. Anigana waa aadaya. Nin baa la hadla, wuxuu yidhi: "Adigu adigana maxaa?" Ani qorigayga waa i cabaysan yahay buu yidhi. Waxaan idinku dhaaranayaa buu yidhi inaanan baxaynin, meel aanan u soconin. Kursiga markii dagaalka la aadahaya xitaa waa qaadanayaa buu kursiga, meel cidlaa kaga tegi maayo. Intaasoo loo soo dabamara, moogta.
Aad iyo aad.
Marka yani go-aanka Abiy Axmed waa halkaa weeye. Waxaan leenahay marka mowqifkaa ha bedelin uun.
Sharafta.
Mowqifka haddaa bedesho, waxaa weeye dee addoon baad noqonaysaa, waad cararaysaa, Adduunka meelaad maanta shalayta waa diiday in lagu magangeliyo, maanta wax ku magangelin doona ma jiro. Marka sharafta difaac baan leenahay, dagaalkana xooji, dadka oo dhanna waa in la hubeeyo. Horta Addis Ababa waa in la hubeeyo. Haddaan Addis Ababa la hubaynin, waxaa weeye cid difaacaysa male. Marka shacabka Addis Ababa jooga ee 8-da milyan ama 7-da milyan ama adugu ilaa 4 milyan iyo waxbaa ku nool baa la yihahdaa, iyo dhowr milyan oo hareeraheeda ku nool, dadkaasoo dhan waa in la hubeeyo. Hadday rabaan iyagoo iskula jeestaan bahalkee.
Aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan aan ku eegaynay wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Itoobiya iyo xaaladda halka ay maraysa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.